Aniguna waxaan ahay suldaamada haweenweynaha Somaliland. Marka waxaan doonaynaa inaan haweenweynaha Somaliland gacanta isqabsano.
Haweenka Somaliland oo kale sideed is leedahay waad ku gaari kartaa oo waad ku hogaamin kartaa, maadaama oo aad leedahay waxaan ahay suldaamada Somaliland ee dhanka haweenka?
Anagu dowlad maanaan gaadhin, laakiin shaqooyinka gaagaaban baanu geynaa.
Maadaamood tiri waxa la ii doortay, dee dowladdiina kuma doorane, shacabkiibaa ku doorto, siiba weliba haweenkii, haweenweynaha Somaliland inaad suldaamadooda ahaato, arrintaasi dhaqan ahaan ma is leedahay way ka hor iman kartaa?
Magacaygu waa Safiya Cismaan Xasan Liibaan, kuna magac dheer suldaamada haweenweynaha Somaliland. Waxaad aragteen xilal ay dowladdu magacowdo, laakiin xilal shicibku magacaabaan maydaan arkin. 5 sano ka hor ayay ii doorteen haweenka haweenweynaha gobolka Awdal. Haweenku ii magacaabeen waxa weeyaan ooyinka bareefadada ah inaan geyno oon dee ula hadalno. Dee maadaamay xishoonayso inantii hadli karin gobolkii u dhalatay oo ina dee jawaabteedii gudan karin ay ka xishoonayso, inaan u raacno kan idhaa meesha ama saxaadaasi. Marka ciyaalkooga danyara dadka danyarta waxba haysana, ciyaalka marka la soo eriyo waan u raacnaa macalinka, waxaan ka nidhahnaa wax ma haysato, waan u sheegnaa xafiiska adeegaa ku shaqalaan u galnaa, waan u sheegnaa, waxaan ka nidhahnaa waxba ma haysatee ilmahaasi suu usii wato. Haddii aan uga helno bulshadana, dee bulshadaan u sheegnaayo qofkii damaanad qaadi karo iyaa damaanad qaado. Marka iminka waxaan u baahannahay in ay dowladdu xafiis aan ku shaqayno ayna siiso, iyaduna na ogaato. Dowladdu baan u baahannahay. Intaa codsigayga waa intaa, inaan Somaliland oo dhanna ka howlgalno. Anaguna agoonta, dadka masaakiinta, dadka danyarta, dadka aan hadli karin ayaan anagu ka mas-uulnahay. Meel walbay joogaana inaan ugu tagno Somaliland ayaan diyaar u nahay. Marka aniguna waxaan ahay suldaamada haweenweynaha Somaliland. Marka waxaan doonaynaa inaan haweenweynaha Somaliland gacanta isqabsano.
Safiya Cismaan Xasan waxay sheegtay inay ku magac dheer tahay suldaamadda haweenweynaha Somaliland, isla markaana ay ku nooshahay magaalada Boorama. 5tii sane ee ugu dambeysayna ay ka howlgalayeen iyada iyo haween kale oo ay iskaashanayaan ka shaqaynta adeega bulshada. Maxaa arrintani kugu dhaliyey inaad ka shaqaysaan? Maxayse ahayd ujeedadiinu?
Waxay ahayd ujeedadeedu inaan dadka danyaraha, dadka danta yar leh iyo agoomaha iyo dumarka aan waxba qabsan karin inaan codkooga u gudbino. Mideeda labaa, markaa dee waxaan ugu talagalnay inaan anagu de is abaabulno, annagaa is abaabulnay xaafad ahaan.
Waay, markaa xaafad baad ka soo bilowdeen markii ugu horreysay?
Xaafad baan kasoo bilownay, Sheekh Cismaan baan kasoo bilownay, waan soo soconnay gobolka, magaaladoo dhan baan marnay. Dee saasaan ku shaqaynaa, dee haweenkiina waa kuwa.
Marka adeegyadaad qabateen ilaa imse adeeg baa suuro galay oo inii hirgalay?
Waxaa suuro galay iminka ciyaalka matalan marka iskoolka laga soo eriyo kale, dadkaan waxba haysan ee dee danyarada ah, dee annagu waxaan ma hayno, laakiin dadkaan ula hadalnaa. Marka waxaan ka nidhahnaa meesha laga soo eriyo ama shaqo masaxaad ha ahaato ama ha u baahnaadaan iskuuloo dee macalinka aan kala hadalno, marka waan u tagnaa.
Waay, maadaamood tiri waxa la ii doortay, dee dowladdiina kuma doorane, shacabkiibaa ku doorto, siiba weliba haweenkii, haweenweynaha Somaliland inaad suldaamadooda ahaato, arrintaasi dhaqan ahaan ma is leedahay way ka hor iman kartaa?
May, dhaqanka ma hor iman karto. Waxa weeyaan suldaamadu markaa aan kuleehay xilkaa waxaa ii doortay shicibka markaan kuleehay, waxa weeyaan iminka baahida uma ogaan karo qof raga, ninku ma ogaan karo baahida dumarka isagoo inay u sheegi karayn oy ka xishoonayso. Marka annagu waxaan iskugu tegnay maadaama baahidayadii raggu ay wada ogaan karin inaan annagu dhexdayadii is ogaano oon dee isweydiino wixii jiro. Matalan qofka matalan oo kale iminka wax u baahan ma weydiin kara nin dee odayaashuna iyagu waxay doonayaan way isweydiiyaan oo ma kala xishoonayaan, laakiin dumarku way bannaanaatay meeshaasi. Dee saasaanu u qabanaa, dumarkuna dee way nagu ogolyihin. Iminkana waxaan ugu talagalnay inay dowladduna ogaato, maadaama muddo 5 sano ah oo sanadkii lixaad noo socdo oo soo wadnay, oo maanta Boorama ciddaad weydiisa adigoo wariyeeshqiya waa dee waad garanaysaa, waad ogtahay, kaagama warrami karno. Shaqooyinkaa dee gaagaabana anigu ani ahaan waan ka shaqaystaa oo dee matalan iminka qofku hadduu meherad furto, uu shaqaysto, uu lacag u baahan yahay, anagu dhexdeedaas ka ururinaa, waan u furnaa meherad si ay ugu shaqaystaan. Iskuuladoo kale inay wax ku iibiyaan waan ka caawinaayoo dee dhexdayadan xaafadayada dhexdeedaan urur ku leenahay. Marka anagu dee annagaa isku tagno iska urursano.
Haweenku rajo intee leeg baad leedihiin intiina ku midaysan, tira ahaan say misaa tihiin?
Tira ahaan dee intan iyo inteediiba way naga maqan tahay xaafadayda inta degan oo dhan. Marka anagu waan is abaabulnay, iminkana ismanu abaabulin, horaan isku abaabulnay. Waxa weeyaan dee noloshuna waxay ka bilaabantaa dadka hoose, shicibkay ka bilaabantaa, dowladda marka dambe gaadhaa. Iminka waxaan leenahay dee inay Somaliland oo dhanna ogaato oo inala socdaan oo haweenkaa kalena aan gaadhsiino dee baahida annagu aan samaysanay ama saa iskugu tagnay.
Marka laga yimaado Boorama, xaafadda Sheekh Cismaan ood ka soo aasaasteen, xaafado kale oo tagteen miyay jirtaa?
Waan tegnay, haa, way jiraan.
Oo haweenku ay ka howlgalaan?
Haa, way jiraan oo ka howlgalaan oo iyaguna dee dhexdooda is abaabulaan, hadday urur tahay, hadday maxeedaanay ay iyagu wax isku geysanayaan, hadday iyagu ay dee dantooda gaarkaa ay fushanayaan. Iminka ilmaha laga xidhay, haweenku iyagaa isku tago oo dee haddii kii wax sameeyana iyagaa dee maxeedaanay ka dembiga leh kaan dembiga lahaynba iyagaa isku tago oo dhexdooda dee sheego. Iminka xaafadda iyadoo kale haddaad matalan annagu nagu soo dhex biira qof, markaaba anagu waan isku sheegnaa, waan ogaanaa qofkaa wuxuu wado ama wuxuu gacanta wuxuu ku sugan yahay. Hadduu waxba haysanna de waan ka caawinaa, hadduu u socdo maxeedaana inuu shaqaystana dee waan shaqo geynaayo. Dad shaqooyinka yarare gaagaaban, anagu dowlad maanaan gaadhin, laakiin shaqooyinka gaagaaban baanu geynaa.
Iminka doorashadii bay nagu soo foodleh, haween ahaan maxaa idiin diyaarsan?
Iminka matalan doorashadii waxaan doonaynaa inaan sidaa aan u abaabulin. Horta doorashooyinka hore waan kasoo shaqaynay ishqiyo oo maxay adaanay doorashadii iminka madaxweynaha hore 2016, 17kii oo kale, anigu ahaan, aniga gaar ahaan suldaamadda, waxaan kasoo ololeeyay Jabuuti, waxaan u codaynay Kulmiye. Dee taasoy dadkuna wada ogyihiin ay garanayaan, oo dee hadday iminka ay arkaan ay wada garanayaan dadku. Doorashadii iminka xildhibaanadana dadkii ka ololeynayaan ahaa maxay adaanay xeebta oon ka ololeeyey iyo xaafadayada, dee saasaan iskugu xidhnaa dadka.
Haweenka Somaliland oo kale sideed is leedahay waad ku gaari kartaa oo aad waad ku hogaamin kartaa, maadaama oo aad leedahay waxaan ahay suldaamadda Somaliland ee dhanka haweenka?
Dee marka anagu imika ahaan waxaan doonaynaa inaan haweenka Somaliland oo dhan, Jamhuuriyadda Somaliland haweenkeegoo dhan, inaan gobol walba ku yeelano, inay dowladduna ogaato in dee la isku kaayo geeyo oon haweenkii dee annagu aan tashano, taladii annagu aan dee xaafadayada matalan gobolka Awdal oo kale aan ku midownay, inay iyaguna aan gaadhsiino oy ku midoobaan si aan gebi dee uga wada shaqayno. Marka taasaan diyaar u nahay iminka inayna ogaadaan oon iskugu nimaadna Hargeysa. Marka waxa weeyaan anigu damacayguna waxa weeyaan suldaamadda markaan kuleeyahay waxa imika laygu soo tijaabiyo oo 5 sanaan hayaa, waa adiga aadba ogtay. Marka waxaan doonayaa inaan Somaliland oo dhan ka howlgalnaba oon ka shaqayno.
Oo haweenkaad maamusho?
Haweenkaa danyaraha ahaa, haweenka maamulo oo anigu aan maamulo, iyaguna ila maamulaan.
Aad iyo aad isku xidhnaataan.
Isku xidhnaano annaga iyo dadka danyaraha.
Guul nooceeyaad dhalin kartaan ayaad is leedahay haween?
Haddaan isku tagno waxaan dhalin karnaa haweenku siyaasiyiinta haweenka oo kale, matalan markay iminka doorashadu soo bilaabanto, inaan dee haween dooranno, inaan ka ololayno. Ololuhu iminka maaha, waa inaad ka bilowdid kow oo dee soo ololeysid oo dee lagu arko oo lagaa garanayo meel walba. Marka waxaan doonaynaa inay haweenku sida iminka ay xildhibaanadii matalan markii dhaweyd ay u dhaceen, haweenku inaynu u dhicin baan diyaaruna, ay soo baxaan insha Allah hadduu Ilaahna gaadhsiiyo.
Safiya Cismaan Xasan, suldaamada guud ahaanba haweenweynaha Somaliland, waxa ay sheegtay inay doonayso inay guud ahaanba xukuumaddu ka caawiso inay ka howlgalaan gobollada kala duwan ee Somaliland, isla markaasina xafiisyo ay ku yeeshaan. Suxufi Cisqi, MMTV, magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal.